Shiday kisa sugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidinimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil waliba iyo waqti walba idinta kula soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora, ku falaqan jirnay furinta dagaalka saddexaad ee dunida, xaaladaheeda iyo jawiyadeeda. Si lama filaan ah ayaa Erdogan waxa uu madaxweyne Vladimir Putin uga dhaadhiciyey in si deg dega xabad joojin 2 maalmood ciidda Christmaska ee madhabta Orthodoxiska dadka aaminsan ah si nabad ah Ukraine iyo Ruushia furintaba ay ugu wada ciidaan dabaaldega sanadka cusub, oo dadka Orthodoxisku ay labada maalin fooda nagu soo haysa dunida Orthodoxisku ay u dabaaldegayso. Xabad joojinta ayaana hirgeli doonta 6da bisha iyo 7da bisha January 2023-ka. Arki doona xabad joojinta lama filaanka ah ee labada dhinacba Erdogan uu nabadoonkii qarniga ku noqonayo. Dhanka kale waxaanu arki karaynaa furinta inay wax weyn iska bedelin inteeda badan, laakiin weli duqaymo ay ka jiraan, inkastoo xabad joojin uu Ruushku uu ku dhawaaqay. Poland oo taagan Jarmalka isaga Yurub ma abuurinoo nooma yeeri karo waxa isaga Jarmalku uu rabo, iyo Belarusia oo iyadana ka qaylo dhaaminaysa in ciidamada Ukraine weli ay ku xadgudbayaan xuduudda dhinaca gobolada ay la wadaagto Ukraine. Like, subscribe, share, adiga beni ma kaa gadna. Waana saaxiibkiin oo idin dhahayo kusoo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora. YouTube-ka Duni Xorana noo soo booqda, badhankana noo taabta. Dhinaca Facebooka ee Crypto Somali Media One waan idinkala wadaagaynaa barnaamijka xilliga uu live-ka yahay. Haddaan noogu bilaabo, waxaanu arki karaynaa markay noqoto xaaladda wadanka Ukraine furinta dagaalka inay iska sii yara adkaanayso. Socodka gaadiidka dhinaca markay noqotone aad arki karaysa taangiyadu siday dhiiqada u liqayaan, ragguna haddii la yidhaa lugaha dhulka hala dhigo, furintu ay adag tahay lugeynteeda iyada iyo hawdkeedaba, dhulka oo aada u qoyan ay usii dheer tahay barafka iyo ceryaamada iyo qabowga xoogan. Laakiin waxaasoo dhan waxbaa ka sarreeyeen wadahadal dhinaca teleefanada madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Erdogan, qadka telefoonka madaxweyne Vladimir Putin iyo madaxweyne Zelenski ee dhinaca Ukraineba kala hadlay ayaa noqday wadahadal guuleysta. Arrintan ayaa waxa ay timid labada wadan ee Ukraine iyo Russia diin ahaan marka ay noqoto ereyadan iminka dagaalku ka socdana ay sii dheertahabo, labaduba waa bulsho madhabta Orthodoxiska, dadka Masiixiyadda madhabta Christianityga la yiraahdo aaminsan. Dadkaas markay noqoto wadamadan kale ee dunida galbeedka ee madhabta Katholiga haystane way ka yaraa duwan yihiin dabaaldega marka ay noqoto sanadka cusub, oo si gaara iyagoo waqti gaara u leh. Laga yaabee in tviyada adduunka iyo caasimadaha aad aragtaan iyadoo loo wada dabaaldegayo sanadka cusub, laakiin waxbaa lays dheeryahay. Waxaa lais dheeryahay ciidaha Christmaska la yirahdo oo ciida diimeydka ah. Ciid diimeydka dhinaca marka ay noqoto Orthodoxisku waxa ay ciidaan 6da, 7da ilaa iyo dhowr iyo tobanka ayay sii galaan bisha January, halka dunida galbeedka, gaar ahaan dadka iyaguna haysta madhabta Katoligu, ay 25ka iyo 26ka ilaa iyo 24ka iyaguna ciidda Christmaska ay isu diyaariyaan madhabtooda markay noqoto. Marka furinta ragga jooga xabadda ridayo dhinaca Raashiyaanka iyo dhinaca Ukraineba xoogaa weli waxbaa yarada dambeeyo, inkastoo hadda Ukraine madhabta Katoligu wixii ugu dambeysay xiliyadii Zelenski xukunka uu hayay dhibaatooyin aada u fara badan ay soo baxayeen oo madhabtaas iyo baadriyadaas ama wadaadadaas madhabta Orthodoxiska aaminsan la riixayo oo la taagnaa no idinka aqliyada Raashiyaanka ay saaro, oo dib u gurasho fara badan ay ka jirtay, oo xitaa lagala wareegaya kiniisadihii ama goobahoodii cibaadada oo asxaabta kale dhinacan kale lagu abuurayay. Hadda waxay noqotay in baadriyadii ay dhahaan bal warheedha waa ciidiye Christmaska oo waxa maalmihii barakeysnaa dhinacooda markay noqoto madhabtan Christianityga, gaar ahaan Orthodoxiskooda ay taagnaayeen. Waxaa laga yaabaa In mucjisooyin iska dhacaan. Marka maalmaheeni ciidda waaye, baasha wiilasha ha nastaano, bal xabajoojin ha lagu dhawaaqo, bal ha noqoto bal in xabaddu ay istaagto maalmaha farxadda iyo ciidda ee Orthodox ahaanta. Taas marka waxay kaliftay in Erdoganna kolleyba garto dhinac uu kaga jiray, oo isaga taleefanada labada dhinacba uu wacayay oo u kala garqaaday, u dhahay: "Warheedha, adigana ma ogosha? Warheedha, adigana ma ogosha?" Baadariyadii sidaanay sheegayaan. Turkiduna waxaa waxbaa soo galgalay iyaga naftigooda dhinacooda, dad kalaa jiro iyaga naftigooda madhabta Orthodoxiska aaminsan oo jooga. Marka odagan Erdogan xaalka si hoose oo la socya oo waa ogyahay labada dhinac. Waxayna u noqonaysaa dhibco aad u sarreeya in madaxdii Yurub oo dhan ama isbahaysigan uu ka tirsanyay NATO in sheeke ay gacmaha ka taageen, isagu inuu taleefanada qabsada yirahdo: "Haye waryaada, waa la ciidaahe, ummadda nabad ha ku ciido, maad ogashihiin?" Iyo warheedha waa adiga miya? Iyo Putin oo isaga naftigiisu aad moodo inuu madaxa kor ugu qaado uu taagaya: "War Erdogan oo warka waan kaa yeele, nin ahow, 6da bisha iyo 7da bisha aniga furintan askartayda joogto haddaa la amra hogaamiyayaashii madaxda waxba ma ridaya." Marka ninkii kale le usoo sheega, hadduuba ogol yahabo maalin la ciido dadkan ay leedaho sharaf agtooda kale uu aaminsan yaho Orthodox, asina usoo sheeg, waxaa tiraa: "Wareen ummadda kaa ciido." Marka 2 maalin waxba joojinayaa lagu dhawaaqay, hadafkuna waa hala ciido labadan maalin oo ka gaar ah maalmaha 25-kan maqalnaa inta badan markay noqoto dunida galbeedka, inta badan eriyada xitaa bulshada Soomaalida ee la nool dhulalkan gaaladu ay maqlaan oo qura maalmaha Christmaska aan u naqaano diin ahaan markay noqoto dhinacaas 25-ka iyo 26-ka ilaa iyo 24-ka. Laakiin asxaabtan ayagana 7da bisha, 6da bisha ilaa iyo 14-ka miya January ayay gaarsiiyaan markay noqoto ciidahooda. Xataa way ka yaraa ciid dheer yihiin, wayna ka waqti duwan yihiin. Marka xaalku maanta xabajoojintaas ayaa furinta looga dhawaaqo, Putin uu ku dhawaaqay, Erdogan kasoo shaqeeyihii hawshaas uu ahay oo darajo weyn dunida muslimka iyo dunida gaaladaba ay gacmaha taagiyeen oo taagiyeen: "Waryaa, war ninku waa khatar wallaahi, war ma ninka ogeyn oo horta kasoo dhaadhiciyay si deg deg inuu yidhaha xabadda hala joojiyo, waa ciidi bahashu ma dhowa." Marka arki doona xaalku soo noqdo. 24-ka saaca lasoo dhaafay, asxaabtii dhinaca Duni Xora barnaamijka la socotay, waxaanu idinla wadaagnay go-aankii wasiiradda arrimaha dibadda waddanka Jarmalka Anela ay ka akhrinaysay kulankii Spain ee madaxda Yurub oo ahaa Yurub go-aanka haddii la qaato cid inay kasan ka dabaqeeli karin, oo sheekadu ay tahay in la joojiyo iska dabaqeeliska buuqa dhinaca gudaha madaxda Yurubiyaanka. Afyeenka dowladda waddanka Poland soo booda maanta waxau taagay: "Yaa Jarmal, idinka Yurub maba aas aasinabe, maxaa idinka galo noogu aamusinaysin? Maba nagu aamusin kartin idinkoo Jarmal qaaraab idii haysanaa UN idinku daa." Sheekada 1.3 trilyan oo reer Poland waxaa waa dhegtooda. Hadduu Jarmal hadlo waxay taagan yihiin Poland iska nimankan 1.3 trilyan ka rabnaa hana laga siiyo, haddana aamusa noogu sii daray, waaba bar kaleba bud noo soo wataan way taagan idinkaa iska kiilaan. Xaalka Poland waxaad moodaa markaan Jarmalka inuu ka celcelis ay ka tahay xaggooda, laakiin arki doonee bal jawaabta Jarmal ay bixiyaan iyagana. Afhayeenka dhinaca dowladda wadanka Poland oo taagan ob Jarmalku ma awoodo in Yurub uu aamusiyo, mana nagu aamusi karo, meeshaana ma uusan asaasin, asaasyaashii Midooda Yurubna ma ka mid aha. Marka jid ha nooga baxo, waa gardarantiin camal inaan nagu aamusisaan hadalka. Waxaan doonaan diidaynaa, waxaan doonaan qaadanaynaa. See ku dhigi karaysaan xawatalo waxba ma la diidi karo? Waa diidaynaa maahe, budkeena wadanaa, waa diidaynaa waare. Idinka waxaa noo diiday 1.3 trilyan oo isku soo dalacan oo dhaadhaqaati waa habihii odaygii Hitler ahay uu dadku ku xasuuqo waayo dhasii iyo xoolihii naga jabay. Markaas haddana waxaa noo keenaysiiba sheekada way ka xumaata asxaabtaas. Marka qaybtaas ayagana xaalkoodu ma wanaagsano. Dhankan waxaa lagu soo waramayaa wadahadal dhinaca taleefanada in laga yaabo in saacadaha soo socda ay dhex maraan madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron iyo Putin, inkastoo iminka wasaaradda gaashaandhigga wadanka Faransiisku ay ka gaabsanayso ballanqaadkii ahaa in taangiyo watalo Faransiisa la geynayo wadanka Ukraine, cilado soo baxayo oo kalifi karaya wasaaraddu ay wax iska bedelaan. Dhinaca kale markay noqotone aan arki karayna afyeenkan dhinaca markay noqoto isbahaysiga NATO oo taagan: "War haddii Russian xitaa Ukraine uu dhaho xabad joojina sheegtee nabad ay noqonaybo, annaga weligan hub aruursiga u dayn mayno. Ninkaas waa nagu soo socoyaa, mana aamini karno, hubkana saana u aruursanayna." Marka waa Waxba ha ku wareerina, macnaha Ukraine iyo Russian isxabadee hooyo idinka idintaa lada u wareeraysiin. Annaga NATO na la dhahaa, ninkan xarashaysoena xarashkiisana waa cad yahay, ninkaanoo hubka laga dhigin waa sheekasaas u dhadhami. Macnaha annaga qore aruuris dayn mayno ayuasna ay ku dhawaaqeen spacing NATO afyoonkooda. Bal adiga maxay kula tahay NATO ay tiraahdo Russianku hadduu xataa Ukraine dhaafo annagaan dhaafayn? Oo macnaha waxay taagan yihiin Ukraine oo qura uma socdo odaga, annagoo noo soo socdaa. Marka annagana hadda waa inaan sii badsanaa hub aruursashada iyo bal sheekadeenan ah bal sidaan furun u dhisan lahayn iyo qorshihii iyo wixii o dhan inaan usii diyaargarowno waaye, maa hadafka oo qura Ukraine. Waana waxaa barnaamijkeena Duni Xor aan u dhahno, waxaan waa dagaalkii saddexaad oo taaka taakiska ah, laakiin maalin maalinta ka dambe iska soo xoogeysanayo, weji kala furaayo, albaabadiisu ay waa la isu soo gudgudbaa le. Marka isu soo gudgudubku waqti uu qaadanayay kala dhisida spaceyadan iyo dhuuxiisa, xaalkuna sidaasuu noqonaa. Waana waxa kalifaya iminka in Belarus iyaga naftigoodu ay ku dhawaaqaan, maadaama iminka taangiyo cusub oo modalkoodii hore Sovietka ahayd loo bedelay oo modalla cusub iminka maanta ilaa 24-ka saac lasoo dhaafay ilaa iyo dhowr kun oo xabo cusub ayaa soo gaarto. Kuwii hore ay celiyeen ayaa warshadihii Raashiyaanku dib kuwo kale oo modaladan cusub oo ay ugu soo bedeleen. Waxayna ku dhawaaqeen inay sameynayaan u diyaargarowga isku dhex lifaaqida ciidamada iyo howlgalada wadajirka ah. Toddobaadkan ayaana laga yaabaa in xabadrid ay sameynayaan ama tole dabrid ciidamada Raashiyaanka iyo kuwa Belarusia, halka afhayeenka dhinaca xuduudda ciidamada militariga wadanka Belarusia isaguna uu ku dhawaaqayay in Ukraine ay ku xadgudbayso, igaraal noqda, in Ukraine ay ku xadgudbayso markay noqoto xuduudda ay la leedahay Belarusia oo weli ay dhibaatooyin kasoo baxaya. Laakiin bal saddexdan maalin waxaan u maleynayaa in jawigu iska yara degi doono ciidda Christmaska ee madhabtan Orthodoxiska bulshada aaminsan ee eryadan joogta oo u dabaaldegayso maalmoodii ciidoo tagan. Maalin barakeysan iska noqota, waa baraka beesha iyo mogtahay salo, waa baraka beesha baasha maalintaas mucjisa dhici mayse. Ayaga ay taagiyo amito waxuun mucjisa amay dhacaan, waa arki doonaa. Furinta xaalkeeda iyo updateyadeeda markaan idinla wadaago, waxaan arki karaynaa xoogaa furintii Kupianska ahayd eriyadeedii Oskol River iyo Jerpianska labadii webi dhexdiisa weli xoogaa dhaqdhaqaaqi ayaa ka yaran jiray. 30 askari ayaa ku dhimatay, lix gaadiidka dagaalka Ukraine waa looga burburiyay. Furinta dhinaca Liman maanta aada uma badnayn dhaqdhaqaaqeedu iyadana, maadaama dhulka aad arkaysaan muuqaalkan dhinacayga in dhulku uu dhul aada u adag yahay oo iska yar adagtahay sheekada sheeka reer Dhoobe oo kale, oo ceel Dhoobe markii la yiraahdo kale oo kale webiga dhinaca geeskiisa banooni ku camiranayna soo saana. Wallahi banoonigaas banooni waa jeegada le ah waa malaynaa. 40 askari ayaa ku dhimatay dhinaca Liman, shan gaadiidka dagaalka waa looga burburiyey. Markay noqoto dhinaca Soledar, waxaa lagu soo waramayaa in furinta dhinaca Baxmuud iyada naftigeedu hawdkii magaalada banaanka Maxmuud laga soo gelayay Raashaanku Wagner ay ka gudbeen, gudahana qeybo kamid ah xaafadaha ay ugu gudbeen. Area Donetsk maanta waa iska yareed uun artillery iyo waxyaaba laisku ridayo, waxyaabaa lakala gurguranayay. Dhegtaaga dhinacan taleefanadana waa jiray iyo wadaadada, maadaama dadkan madhabtaas ay intooda badan dhinaca horta Raashiyaanku aaday bu aaminsan yihiin oo ay ka dhacdhacsan tahay askar ahaantooda naftigoodu. Dhinacan waa wax isku lilifaaqan waay, laakiin haddana bulsho ahaan ayay madhabta u jirtaa. Haddii la doonay aysan ku dhaqmin madhabtii waxay qoraysay. Dhegtaaga iska yara babadnaayo, bal waxaa la dhahay waa wadaadadu maxay dhahoyaan, wadaadaduna waa qaylinayaan, waa hadlayaan ayaga naftigoodu. Marka xoogaa jawigan waa iska yara qaboobay markay noqoto furinta, waxa waaye askartu aada isuma gaaraynin. 60 askari ayaa dhinaca Donetska furimaha kala duwan ilaa iyo Baxmuud ilaa Soledar ilaa Yakovlivka ilaa iyo Eridan oo dhan Donetska waxaa ku dhimatay 60 askari, sagaal gaadiidka dagaalka Ukraine waa looga burburiyey. Dhinacan marka ay noqoto, waxaa moodaa xoogaa Baxmuudka eriyadeeda xoogaa hawsara qaar lagu gubay iyo laba artillery. Dhinaca furintii cusbeed ee Gulaibolia eriyada Zaporizhzhia ayaa iyana waxaa lagu soo waramayaa in laba helicopter looga riday Ukraine iyo hawsaro M77 ah looga burburiyey iyaga naftigooda, laba kale oo d hawsar D30-ka modelkiisa la yiraahda ah, iyo 40 askari oo dhimatay, shan gaadiidka dagaalka oo burburtay. Xaalka eryadaas ayuu maraa. Dhinaca Ugledar iyada naftigeedu waxbaa ka dhacdhacay, 30 askari ayaa ku dhimatay, shan gaadiidka dagaalkana waa lagu burburiyey iyadana furintaas oo furin aan aada u weynin ah. Waxaad nagala socotaan Duni Xora, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Bal udabaaldega ciidda Orthodoxiska nimankan aaminsan xabajoojinta labadan maalin ah maxay kula tahay? Erdogan indarajo caynkee ah ayuu dunida bal Madaxda galbeedka tusan karaa markay noqoto xoogaa kalsoonida uu Putin siiyey, isagu naftigiisu inuu telefonka waxa yidhahdo reedha waxaa safiila qaadatay iyo waa kula qaatay, Putinna uu ku dhawaaqay. Bal arrimahaas aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Intaan duni xora ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo eebahna kula siiya inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan.